Dowlad goboleedka Puntland ayaa amar duldhigtay shakhsiyaadka diidan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii isbeddel xooggan uu ku yimid qiimaha sarifka halka doolar oo toddobaadyo ka hor ahaa 34,000 oo shilinka Soomaaliga, halka haatan lagu sarifanayo halka doolar 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Isbeddelkaas ayaa sababay in ganacsatada yaryar ay diidaan qaadashada doolarka, halka ganacsatada waaweynna ay ka gacmo laabteen isticmaalka shilinka Soomaaliga ah. Taas ayaa dhalisay sicir barar saameeyay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la kulmay guddiga uu ku-xigeenkiisu Axmed Karaash u xilsaaray soo qiimeynta xalka lagu dejin karo xiisadda ka dhalatay lacagta ayaa soo saaray amar dhaqangalaya 1da Diseembar 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la kulmay guddiga ku-xigeenkiisa Axmed Karaash uu u xilsaaray soo qiimeynta xalka lagu dejin karo xiisadda ka dhalatay lacagta ayaa soo saaray amar dhaqangalaya dhowaan, taas oo ah xilliga canshuurta ay qaadayso dowlad goboleedka Puntland. Go'aankaas ayaa xoojiyay dibadbaxyada rabshado wata. Maamulka waxa uu ku qasbanaaday in meelaha ugu muhiimsan magaalooyinka uu dhigo ciidamo dheeraad ah si loo kala eriyo dadka cabanaya. Wasiirka maaliyadda, maamulada gobollada iyo degmooyinka ilaa iyo saraakiisha booliiska ayaa waxay si isdaba joog ah uga hadleen warbaahinta. Halka arrin ay ka mideysan yihiin waxay ahayd in tallaabo ay ka qaadayaan dadka diidan lacagta. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa shacabka uga digay diidmada lacagta iyo sii wadista dibadbaxyada rabshadaha wata oo sababay kacdoon safmar ah oo dhammaan gobollada maamulkaasi saameeyay.